Dowlad goboleedka Puntland ayaa beenisay eedeyn ay u soo jeedisay hay'adda carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF. UNICEF ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in maxkamad militari oo ku taalla Puntland ay dil toogasho ah ku xukuntay carruur aan weli qaangaarin. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaana sheegay in dhammaan dadka toogashada lagu xukumay ee lagu fuliyay ay ahaayeen qaangaarro lagu helay dambiyo. Waxa uu intaa ku daray in dadka la toogtay intooda badan ay xabsiga muddo dheer ku jireen ka hor inta aanan la xukumin. Xaqiiqdii waxa weeye Puntland dad carruur ah ma toogtaan, dadkaasi la toogtay inta badan 3 sano iyo in ka badan ayay xabsiga ku jireen, ayuu yiri Mr. Caydiid. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in dadka la toogtay la xaqiijiyay da'dooda falal dambiyeed oo ay galeen. Muuqaalkooda waad arkaysaan, qof 30 jir ka yar kuma uusan jirin. Da'dooda iyo dhalashadooda waa la xaqiijiyay inay dad waaweyn oo qaangaar ah ay yihiin. Fal dambiyeedkoodana waa ay qirteen oo cidna kuma aynan qasbin, ayuu sidoo kaleeta hadalkiisa raaciyay. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaana carabka ku adkeeyay in hay'adaha cadaaladda ay mareen dhammaan habraacyadii loo baahnaa ka hor inta aanan xukunka lagu ridin eedeysanayaasha. Qoraalkooda iyo baaritaankooda ayaana isla caddeeyay inay dunuubtaasi galeen, racfaanna waa loo oggolaaday muddo 3 sano oo weliba mar labaad iyo mar saddexaad dib loo maxkamadeeyay si baaritaanka intaa uu uga sii xaqiiqo bato, haddii ay helaanna wax xujooyin ah oo ay isku difaacaan. Waxay ahayd 17-kii bishan markii dil toogasho lagu fuliyay 10 dhalinyaro ah oo sida ay maxkamaddu sheegtay lagu helay in ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen ayna ku lug lahaayeen dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaana sheegtay inay aad uga xun tahay xukun dil oo dabayaaqadii toddobaadkii hore lagu fuliyay afar dhalinyaro oo maamul goboleedka Puntland ku sugnaa. Bayaan ay soo saartay hay'adda ayayna ku sheegeen in dadka lagu helay dambiye ay galeen xilli ay carruur ahaayeen oo ay da'dooda ka hooseysay 18 sano jir, laguna eedeeyay inay Al-Shabaab ka mid ahaayeen. Xukunada ayaa waxaa riday maxkamad ciidan, kuwaas oo aanan lahayn habraac gaar ah oo cadaalad lagu mariyo carruurta, isla markaana aanan ahayn meel carruurta lagu xukumo, ayaa lagu yiri bayaanka UNICEF. UNICEF ayaa xustay in guddiga xaqiijinta da'da Puntland oo ay ku jiraan wakiillo ka socda maamulka Puntland ay la kulmeen dhalinyaradani, waxa ayna ogaadeen inay ahaayeen dad aan qaan-gaarin xilliga la qabanayay, isla markaana aan dil toogasho ee lagu xukumi karin. Hay'adda carruurta ee Qaramada Midoobay waxa ay ka codsatay maamulka Puntland inay ka hortagaan xukunada dilka ah ee la fulinayo, waxa ayna ugu baaqeen in nidaamka cadaaladda loo maro dhammaan dhalinyarada aan qaangaarka ahayn ee la xiro inay ku biiraan kooxaha hubeysan markii ay da'dooda ka yareed 18 sano, iyadoo la raacayo sharciga carruurta maamulka Puntland iyo waajibaadka saaran dowladda ee ku aaddan waajibaadka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ee ku xusan heshiiska xuquuqda carruurta. Bayaankan ay soo saartay hay'adda UNICEF ayaana lagu yiri UNICEF waxa ay ku boorinaysaa maamulka Puntland in carruurta ku biiray kooxaha hubeysan ay ula dhaqmaan sidii dhibanayaal, isla markaana dib u eegis lagu sameeyo hanaanka garsoorka ee hadda jiro si loo hubiyo in carruurta aanan la horgeynin oo lagu xukumin maxkamadda ciidamada, ayna helaan habraac garsoor oo ku habboon waafaqsan xeerka cadaaladda carruurta Puntland iyo axdiga xuquuqda carruurta oo ay Soomaaliya ansixisay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.